Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxay akhrinta labaad marsiiyeen hindise sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Guddiga Arrimaha Bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharcigan maanta akhrinta labaad maray waxay ka hor akhriyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya.
Page-ka 32aad, almino aan 31 ka bilaabo, qodobka 13aad, maamulka hay'adda sanduuqa howlgabka iyo dheelitirka. Marka waxaa ku jiray, marka ay eegtaan qodobkaas 113aad farqadiisa labaad, xarafka marka ay imaataan xarafka kha, wuxuu ku dareeyey guddiga korjoogteynta garyaqaanka guud ee dowladda. Bay guddiga maamulka hay'adda sanduuqa wuxuu ku dareeyey garyaqaanka guud ee dowladda. Marka xoogaa iyadana dib oo xogayana uu ahaa waa ka saarnay, waxaan ku badnanay xogayaha shaqaalaha rayidka ah. Marka waxaa kaloo aan kusoo kordhinay farqo kale oo ah shanta xubnood korjoogteynta inuu guddigu yeelan doono oo uu korjoogteyn doono shaqada uu qaban doono mataqaanaa hay'addan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah kulley waa soo akhrisateen, maalin horaa la qaybiyey, doodiina waa noo furmi doontaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya waxay ka doodeen sharcigan muhiimka u ah shaqaalaha dowladda Federaalk Soomaaliya, waxayna ka yeesheen dood adag.
Sidaad ula socotaanba, Soomaaliya muddo 30 sano ku dhow waxay ahayd dowlad la'aan. Dadka qaar waaba iska jaraanba, ama waddamada qaar waa iska jareen xilliyadii dhibaatada ay soo mareen. Maadaama 30 sano dowlad aan ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay aada dowladaan ugu soo rafaadeen, muddada hadda beeshinka lagu gelayana sharciga sidaan ku arkay hadda 65 ay ku qoran tahay. Waxaan soo jeedinayaa qodobkaas in laga dhigo 70 sano. Aad iyo aad baan qodobka usoo, sababtoo ah dadka waaba iska jareen dadka qaar xilliga maaragtay lasoo maray. 30 sanaa dowladaan la ahaa, qof walba intuu jira hadda maba yaqaanaba inta badan. Dadka qaar dee jirta haddii la yidhaahdo maba garanayaanba.
Midda labaad, waxaan ka hadlayaa marka koowaad erey bixinta af Soomaaliga. Anuu meel walba waa ka raadsho, ereyga la yidhaha liiltir waa ka waayay. Ereyga naafada iyo liiltirkaa ku yaalla, liiltirkaas anugu meeluu jiro ma aqaan. Dheelistir waa la gartay, siyaalo kale ereygaas in loo macneeyo waa la gartay. Anigu liiltir, liil geed la diiraan u aqaan, geedka mayraxda fiican lahaa liille. Ma fahmin marka liiltirku meeluu af Soomaaliga uu uga jiro. Xataa rag maya waa su'aalay, ma arag.
Waa sharci aada iyo aada muhiim u ah. Anigu waxaan soo jeedinayaa guddiga arrimaha bulshada qodob ay mataqaanaa ay wax ka beddeleen oo ahaa qodobka shanaad. Qodobka shanaad oo ah sharcigan laguma dabaqaayo shaqaalaha sida qodobka shanaad waxay ka dhigeen, waxaa ku qoran qiimeynta halis hilaadinta qaanta adeegii hore waxaa lagu darayaa qiimeynta sanduuqa howlgabka. Waxay ku beddeleen ayaga guddiga arrimaha bulshada qiimeynta gorfayn. Gorfaynna meesha ma soo geli karto. Gorfayn waxay noqonaysaa af Soomaali ahaan wax markii laisla barbardhigaayo, laba shay laisla barbardhigaayo. Marka qodobkaan sidiisii hore u qornaa ee wasaaradda ugu qornaa ha loo daayo ayaan aniga tale ahaan soo jeedinaya. Waa qodobka shanaad wey, waa qodobka shanaad ee guddiga arrimaha bulshada ay beddeleen.
Ay qodob ku saabsan magacaabista agaasimaha. Dabcan sharci kastoo la dejinayo marjiciyuu leeyahay, marjiciyadana waxa u ah oo ugu weyn dastuurka waxa weeye u ah. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa qodobkiisa waxa weeye 90aad faqradiisa k in waxa weeye xilalka sare oo waxa weeye inuu madaxweynuhu xaq u leeyahay waxa waaye inuu magacaabo waxa weeye jagooyinka sare ee xukuumadda federaalka iyo madaxda hay'adaha dowladda federaalka markii waxa weeye soo jeediyaan waxa weeye golaha wasiirada. Marka markaan ka shaqaynayno waxaan ku base garaynay dastuurka, waxa weeye baan ku base garaynay, waxa weeye lagama boodi karo sidii hay'adihii kala duwanaayo soo maray baarlamaanka soo maray, sida aan hadda ka horna waxa waaye kulamadii waxa weeye doodihii aan galnayna aan waxa weeye u dhex marnay, waxaan isla garanay hay'adaha waxa waaye dowladda inaan isku wadda aan waxa weeye marino.
Sharcigan dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda Federaalk Soomaaliya oo maanta maray akhrinta labaad waxaa la filayaa In dhowaan ay ansixiyaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.